War reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaadhinin. Siyaasadda iyada ka hadli maayo. Berigii Saleebaangaal iyo Siinaaya aanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaanu guddida ku darsanay, annaguna kooxdii Saleebaan baanu ahay. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jiray, reer Shirdoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas loo degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reero dhan oo Habar Jecla baa weli halkaa jira, oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Dabadii midna laysma taago. Waxaan u malaynayaa hadalka xiisihiisii iyo muhiimaddiisiiba dee waan ugu dambeeyaa raggii hore. Waxaan u ducaynaynaa ka hore caruuska iyo caruusadda, aynu ugu ducaynayno ducadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: baaraka Allaahu lak wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi khayr. Intaa haddii aan ka imaado, hadal badan baa la yidhi oo raggii hadallada yidhi aan tacliiqin lahaan waa wada baxeen, way baxeen. Marka hadal badan odhan maayo. Horta qolada tan hadda aanu maanta ardaandhigga u ahayn ee aanu garanayno, ama Sacad Muuse ha la yidhaahdo, ama Nuux Ismaaciil ha la yidhaahdo, ama reer Shirdoon ha la yidhaahdee, waa reer ka mida reerihii aanu marka la guursanayo soo reerihii la togan jiray. Markiiba halkan ka hadlayoo wuxuu aada ugu tiirtiirsadayna garan maysaan. Waxa weeye reerka kan malahay hadallo badanna meesha waa. Horta mid raaligelin baan ka bixinayaayoo reer Shirdoon cid nuuxnimada ka sheegan kartaa, Nuux Ismaaciilnimada ka sheegan kartaa, waa calaamadahii lagu garan jiray bay lamarwan ka yihiin, ma aha horta. Annagana haddii la yidhina kuwaa biciide, sanadku waa 2024, 25. Habar Jeclo biciidaa lagu gartaaye, calaamad hadayse Habar Jeclada joogta biciidaa lagu gartaa, may khaldamin. Ina kuwa biciida waa noqonaya mar hadduu Habar Jeclo yahay oo Hargeysa jooga, calaamadda lagu gartaa biciidaa Habar Jeclo hadda sabirka kan maaha 50-gii mari mayno, 50-kii iyo berihii qolyaha kale naga soo horreeyena way dhaaftay, waa 2015. Waxaan kaloo odhan lahaa Sheekh Axmedka hadduu joogo, abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa ee la odhan jiray Geelacadda ee reer Axmed Nuur ayaa markii hore wuxuu guursaday gabadh ina Ammaandiiriye ah. Mar labaadkiina gabadh reer Shirdoona buu guursaday, haddii aan laba leeyahay ee ah reergeedu weliba ka sii ah. Mar saddexaadkiina wuxuu guursaday gabadh Makaahiilahoo Maryam la odhan jiray. Dabeedna markaasana oo markii hore reerihii madaxa taagi jiraad guursatee, isaaqii caadiga ahaa baad hadda dib ugu soo noqotay markaad waayeeshaday. Gabayguu ku difaacay, wuxuu yidhi: manka reer Ammaandiiriye ee madaxda reer Geedii, waataan magooshaday Isaaq labadii meeloode, Maryan iyo makaankay fadhiday waan u miinsadaye, waase mudanaheennii halkaan musinka u dhigay. Markaa wuxuu difaacayaa Makaahi inay Sacad Muuse ugu mudan yihiin. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jiray, reer Shirdoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas loo degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reero dhan oo Habar Jecla baa weli halkaa jira, oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Maantana magooshigii baanu ku nimi.
Cabdijibaar baanu idiin keennay, ninkaa dhowrka mitir ee quruxda badan baanu idiin keennay. Waxa weeyaan idinkaya annagaba waa idin hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qolada Habar Jeclo saaka gabadha anaa doon lahay beryahan baa haddan taagtaagnaayo xaafadda dhex dhex maray, walaa waxay saadeen amaaba gabadha laydiin diida hadduu Boqor Cismaan idiin doono. Waxaan leeyahay wareerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaarinin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasadda iyada ka hadli maayo. Berigii Saleebaangaal iyo Siinaaya aanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaanu guddida ku darsaneen, annaguna kooxdii Saleebaan baanu ahay. Markaasuu war anigu dhex mayhiya dhan baan ahay, iga saara guddida. Waxayla tahay haddaa igu horqabsateen, anigu dhexdhexaad mahiye, Habar Jeclada dhexdhexaad aaba wax kala saari doonta. Doco baan ahay. Aad iyo aad baa umahadsantii.